Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oonu la yeelanayno Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka cusub ee degmada Boorama. Waxaanu ku weydiin doonaa waraysigani su-aalo kala duwan oo si guud loo xidhiidha siyaasadda Somaliland iyo arrimo badan oo xilligan taagan. Waraysigan waxay la socodsiinayaan Axmed Daacada. Ugu horreyn, xildhibaan, soo dhowo.
Mahadsan tahay, mudane wariye Axmed Daacad, waana dhowahay.
Xildhibaan, sidaynu la wada soconaba, si guud iminka dalka siyaasadiisu aad bay xilligan u kacsan tahay oo dhinacyo kala duwan bay ka socotaa siyaasaddu. Dhowaan gobolka Awdal, qaar ahaan degmadiisa Booramaad xildhibaanka ka tahy, waxaa laga bilaabay wasaaradda xidhiirka golayaasha munaasabado ay ku qabanaysay shacabka iyo xildhibaanada ay u qabanaysay oo ahayd in barashada dastuurka iyo wadaniyadda in dadka la baro. Xilligan maxaa kusoo beegaad odhan kartaa? Sidaas si guud arrintaasaad u aragtaa?
Wuu fiican yahay oo waa wax wanaagsan oo waqti loo baahnaana way timiday in ummadda la baro dastuurkeedii iyo wadaniyad jacaylka. Hase yeeshee waxaa ka horeeya oo meesha yaalla waxa ay tahay dadka fulinta jooga, hadba maamulkii meesha yimaada ee xukuumadda talada u haya, xisbigay doonaan ha noqdaan, iyagu ma ixtiraamayaan oo ma ku dhaqmayaan dastuurkan? Haddii ay iyagu ay ixtiraamaan oo ay ku dhaqmaan dastuurka oo ay sidaa waxaa ummaddu qoratay ee la yidhi ummaddaa ku heshiisay, haddii la arko fulintii oo ku dhaqmaysa oo siday tahay u ixtiraamaysa, ummaddu ayadaa jeclaan dastuurka. Markaad og tahay inaad wixii halkaa ku qornaa lagu dhaqmaayo, maamul kasta oo yimaadaana sideeda u hirgelinayo, cid kasta iyada raadsanaysa oo odhanaysa dastuurka waa inaynu baranaa si aan xuquuqaheenna u difaacana. Haddiise aanay jirin ku dhaqantaasi oo la ogsoon yahay in hadba maamulka meesha yimaada ee xukuumadda wakhtigaa ka arriminaysa ay iyadu ka weyn tahay ku dhaqanka dastuurka, waxa ay rabtaa micno badan ma samaynayo barashada dastuurku. Aad iyo aad waxaan aad u adkaynayaa oo aan arrinkaasi aan carabka ku xajinayaa, ku dhaqanka dastuurka waxaa kow ka ah in ay fulintu sida ay tahay u qaadato kuna dhaqanto hadba fulintii joogtaa. Markaasee bulshada inteeda kale la gaadhsiin karaa. Laakiin haddii aan idhaahdo aniga oo xildhibaana inaan sida aan rabo iyo taytalkayga iyo mansabkayga aan uga faa'iidaysto muddada aan meesha joogo, ummaddan aan idhaahdo dastuurka barta, wax weynay soo kordhinaysa ma jira arrinkaasi.
Dhalinyaro fara badan oo gobolka Awdal ayaa calanka qaadatay Soomaaliya oo ku dalbaadegtay, qaarkood lagu xidhay oo dhowaan dib loogu soo daayay. Dadka qaar waxay leeyihiin si wasaaraddu waxay doonaysaa un in si maqaar saara yacnihii laydhaa dadkii baa wadaniyadda la barya. Miyaanay kaba habbooneyn xilligan waqti ka horeysa, maadaama Somaliland 30 sano ay jirto, in bilowgiiba dadka laga dhaadhiciyo Somaliland waxay tahay iyo dastuurka iyo wadaniyadda?
Dadkani reer Awdal maaha dad Somalilandta laga dhaadhicinayo. Waa dad iyagu iskale, waa dadkii iyagu aasaastay, waa dadkii iyagu sameeyey, waa dadkii xoolahooga ku bixiyey, waa dadkii wakhtigooga ku bixiyey, waa dadkii aqoontooda ku bixiyey, waa dadkii dhaqaalahooga ku bixiyey. Marka dad la baraya dadkani ma aha. Waxa ay u baahan yihiin keliya inay helaan cadaalad, waxa ay xaq u leeyihiin ay helaan. Haddii ay waddankan ka helaan cadaalad iyo waxa ay xaqa u leeyihiin, iyaga ayaa cid walba ka jecel horumarka Somaliland iyo wadajirkeega iyo sii socoshadeeda iyo inuu dalkani noqdo dal hana qaaday oo hay-adihiisa oo dhamma ay quwad leeyihiin. Hase yeeshee haddii cadaalad la waayo, wax walba waa dhici karaan. Marnaba anagu ku talin mayno ka mas-uuliyiin ahaan waxaan Somaliland ahayn in gudaheenna lagaga shaqeeyo. Innagu saan horeyna u sheegay, waxaan aaminsannahay mar walba ku dhaqanka dalkeenna Somaliland iyo calamkeenna xuquuqaha inaga maqana aynu ku raadsano. Hase yeeshee waxaan leeyahay waqti xaadirkan haddii aan arrinkii dastuurka ka daba tego, waxyaabaha dastuur jebinta ka mida waxaa kow ka ah in ummad halkan magaalada Boorama waa caasimad, isteeshinadii bay leedahay, maxkamadihii bay leedahay, saldhigyada noocyadii kala duwanaa bay leedahay, ciidamadii bay leedahay, wax walba oo qof dembiile ah oo ciqaab mutaysta lagu marin lahaabaa jirta. In qofkii degmadan ama caasimadan dembi ka gala la qaado oo meel kale la geeyey, iyada laftarkeega ayaa dastuur jebina. Ma station baa la waayey? Ma ciidankii soo qabanaya la waayey? Marka la leeyahay Hargeysa RRU laga soo diraa ama ciidamaa laga soo diraya oo bulsho halkan gef ka gashay ay qaadayaan, dadkii waa la argagax gelinaya. Dastuur ku dhaqan maaha, waa dastuur jebin weeye taasi. Marka waxaanu leenahay horta, sidaan horeyba u sheegay, ku dhaqanka dastuurka iyo jacaylkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba xukuumadda joogta ee talada haysaa sidaa ay ugu dhaqantay ee iyada laga arkaa bay bulshada nooga falcelinayaan. Calanna waynu leenahay. Dadkayga fariinta guud eenu diraya waxay tahay: war calankiina Somaliland xajista, dalkiina aamina, xuquuqaha aad leedihiin idinka oo xora oo dalkiina jooga oo calankiina haysta raadsada. Dalkan dalxiisayaal kama tihiin, mulkiilayaal baad ka tihiin, idinka ayaa iskale. Wax walba oo ay Somaliland khayreed leedahayna waxaad xaq u leedihiin inaad heshaan, waxaanad ku heli kartaan midnimo iyo wadajir.
Xildhibaan, waxaa jirta imka arrinta ugu weyn Somaliland ka socota waa loolanka shirguddoonka oo u dhexeeya isbaahaysigiyo laba xisbiya oo doonaya inay shirguddoonka iyagu gacanta ku dhigaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaadba.
Sidoo kale xisbulxaakimka baa isaguna dhinaciisa loolan kaga jira. Si waxay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya, xisbulxaakimka xukuumaddiiyo fulintii iyo wasiiradii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa ku milmay, oo hirdanku wuxuu dhexeeyaa fulintii, xisbulxaakimkii iyo isbaahaysigii mucaaradka. Sidaad u aragtaa arrintaa?
Haddun baynu doorasho ka soo baxnay, doorashadii isa saarnayd ee deegaanka iyo wakiilada ahayd, oo runtii ahayd doorasho taariikhi oo aan horteed dalkan laga qabanin, wanaageeda iyo ammaanteedana uu iska leeyahay madaxweynaha Somaliland, ayaa inoo qabsatay si wanaagsan oo sharaf lena way noogu dhacday. Wuxuunbaa iminka ahaa madaxweynaha Somaliland creditkaa fiican uu helay inuu sii dhammaystirto oo xildhibaanadii soo baxay ee wakiiladana au u daayo xorriyaddooda iyo cidda ay aaminsan yihiin inay hogaamin karto inay iyagu isku doortaan, sida tii horeba au ugu suntan yahay wanaaggeeda, inuu tan dambena ciddii ay baarlamaanku keensadaan oo wanaaggeeda u qaato oo ay xukuumaddu ama fulintu faraha ugala baxda baan anigu aad iyo aad u jeclaan lahaa una soo jeedinayaa. Hadba mar kasta oo lagu mashquulo waxaan dastuurka iyo shuruucda dalku aanay jideyn, haddii ay fulintu ku mashquushana waxaa dhacaya wixii waajibaadka ay u lahayd ee ummaddu ay ka filaysay ee adeegyada bulshada ahaa inay meesha gaabgalayo. Markaana waxaan soo jeedinayaa isbaahaysiga iyo xisbulxaakimkuba in arrinta cagagta loo dhigo oo ciddii arrintan ay ku habboon tahay ee ay u gartaan xildhibaanada ummaddu ay soo doorteen ee matalayaasha ah si madax bannaan faraha loogala baxo oy fulintu u dayso cidda ay iyagu soo xulanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay mar waliba isbaahaysigu haddii ay aqlabiyad haystaan in ay guusha heli karaan oo ay isku duubnida iyo wadajirka adkaystaan, dhexdoodana aan la furfurin. Waddankana isbeddel buu u baahan yahay runtii. Haddii ay dadku jecel yihiin inay xukuumadda ama hoggaanka maanta jooga ay mar kale majaraha u qabtaan, waxa ay dooran lahaayeen xisbulxaakimka Kulmiye ayaa nambar fiican kusoo bixi lahaa oo aqlabiyad kusoo bixi lahaa. Waxaa taasi inoogu filan inay dadku isbeddel doonayaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa tiradii ugu badnayd helay, haddii deegaan tahay hadday baarlamaan tahayba. Rajadii ummaddu ay qabtay iyo isbeddelkii ay qabtay waxaan leeyahay yaan la carqaladaynin.
Gobolka Awdal aad xildhibaan ka tahay degmadiisa Boorama, 13 xildhibaan oo golaha wakiilada uga soo baxay, oo qaarkood xisbiyada mucaaradka ka soo baxeen, qaarna ka soo baxeen xisbul xaakimka. Hadda shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 15-ka sanaa fadhiyey Axmed Yaasiin Shaqale ayaa la gudoomiye ku-xigeen koobaad ku fadhiyey oo 2017-kii yimiday si guud. Laakiin imika fursadaasi xildhibaanadii gobolka Awdal ama siyaasad ka weyn oo dusha kaga timiday ha kaga dhex baxdo, ama iyagana dhexdooda iska soo horjeedo oo dhinacba dhinac kale ku eedeynayo inayna raalli ka ahayn ama daacad ka ahayn ha kaga dhex baxdee. Kursiga gudoomiye ku-xigeenku imika waa ka wareegay reer Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka labaad oo isbaahaysigu soo sharaxeen iyo xisbul xaakimkii aana waxba soo sharxin ayaa hadda muuqata oo arrintuna ay tahay. Markaa adiga sidee kuula muuqataa? Ma xildhibaanada ayaa fursadda lumiye oo qaladka iyagaa leh, mise awoodo ka waaweyn baa goynaya siyaasaddan gudoomiye ku-xigeenka koobaad oo meesha ka saara?
Su-aasha haddaan isdul taago, runtii horta marka koowaad xildhibaanada reer Awdal waxaan u sheegayaa waxa keliya ee ay wax ku noqon karaan ee ay ku heli karaan boosishinkan iyo mid ka sarreeyaaba waa midnimo. Hadday iyagu midoobaan, taladooda mideeyaan, kartidooda mideeyaan, afkaartooda siyaasiga mideeyaan oo ay dantooda ka dhigaan priority number one, reer Awdal maxaa u dana, kursigaa iyo mid ka sarreeya way heli karaan. Ilaa iminkana waxaan aaminsanahay kama wareegine, weli gacantooda ayay guusha ku jirtahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay isu tagaan intaa iyo in ka badanna waan ka filaynaa. Xildhibaanada cusub waxaanu ka filaynaa oo aan ka doonaynaa oo aan ka rajaynaynaa oo runtii dhegaha loo taagayaa mansabyo fara badan oo ummaddan ka maqnaa inay keenaan, balse lagama filayo loogamana fadhiyo wixii ummaddani ay haysteen in ay lumiyaan. Marka waxaan ugu baaqayaa inay midnimo waxa ay xaqa u leeyihiin ku raadsadaan, waanay ku heli karaan haddii ay midoobaan.
Waxaa jira in musharaxa xisbul xaakimku hadda shir guddoonka u wadaan Yaasiin Xiir Faratoon oo ah dee siyaasi rugcadaayo badan oo Somaliland ka soo shaqeeyay, waxaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Iminka ku dhowaad muddo ilaa iyo 3 bilood haddii aanay kaba badnayn markii uu shaaciyey inuu xildhibaan yahay u ordayo inuu noqdo shir guddoonka golaha wakiilada, guddoomiyahoogii uu iska casilay. Kursigaasi ilaa iminka waa banneeyay. Somaliland wadal ixtiraaf raadinaya, wasaaradda arrimaha dibadduna waa meeshii ixtiraafka laga doonayay saynu wada ogsoonnahay. Ilaa iminkana waa bannaayay. Taasi gaabkaasi intee leeg buu dhibaato ku keeni karaa geedi socodka ixtiraaf raadinta Somaliland?
Su-aashaadaasi waa muhiim, maxaa yeelay dalkan waa dal waxa ugu badanee au doonayaaba ay tahay inuu helo ictiraaf caalamiya oo dunida ka helo. Si u helaana waxay ku xidhan tahay dadaalkeedii in lala yimaado. Dadaalkeeda si loo galana hogaamiyay u baahan tahay. Haddiiba hogaankii arrintaasi daadihin lahaa aanu waqti xaadirkan saaxadda ku jirin, waxaanu arki karnaa inay arrinkaasi tahay midaan laga shaqaynayn. Waa sidaan horeyna u idhiyo, haddiiba ay fulintu ku mashquusho waxaan danihii ummaddan ay ka naawilaysay ahayn, Oo meelo yaroo innaga gudaheeniya runtii wixii aanu dibadda ka doonaynay ayaa meesha ka baxaya. Waxaan soo jeedin lahaa mar kale, sidaan horeyba u idhi, fulintu ha ku mashquusho waxyaabaha ay ummaddani ka filaysa ee waaweyn, ee ay ixtiraafku ka mid yahay, ee horumarku ka mid yahay, ee la danaynaya inay inta ay mandate-ka u haystaan ummaddan wax taariikha kusoo kordhiyaan. Haddayse shir guddoon yar lagu mashquulo, taa iyo kuwo ka badanba way dayacmayaan.
Daawadayaal, waa xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama, si gaarna iiga warramayey xaaladaha siyaasiga ee Somaliland waqti xadirkani ka jira, ee loolanka shir guddoonka uu qayb ka yahay, iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo xilligan iyadu bilowday barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Anigoo Axmed Daacad ila socodsiinaya, dhinaca kaamaradu waa Cabdulqaadir.